Iiraan ayaa xeebaha Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Fujeera iyo nawaaxigeeda, waxa ay sheegatay inay ka tirsan tahay Imaaraadka Carabta. Dhulkaas Imaaraadka uu hore u lahaa, hadda waxaa leeyahay Iiraan iyadaa sheegatay xeebahaas. Tani waa gorgortan cusub iyo dood cusub oo uu Imaaraadka ka galay dhulkiisa, xeebihiisa. Iiraan waxay leedahay wax muran ah iyo cid nagala hadli karto ma jirta bay leedahay, macnaha annagaa iskale xeybtan. Lama garan kara sida arrintan ku dhici karto iyo natiijada ka dhalan karto, laakiin in qeyb dhan oo ka mida dhulka Imaaraadka Carabta ay Iiraan sheegato, gaar ahaan xeebteedii, macnaha waa musiibo Imaaraadka ku dhacday. Imaaraadka intay Israa'iil iyo Maraykanka daba joogeen, dhulkooda afraha kasii baxay baa leeyahay xeebahooda. Maraykanna waxba ugama qaban kara arrintaas. Waa tan ayladaa warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay dhacdadaasi.
This is what Tehran defines as its area of authority in the Strait of Hormuz. It stretches from Kuy Mubarak in Iran all the way down to the south of Fujairah in the United Arab Emirates, and from the western tip of Qeshm Island all the way down to Umm al Quwain. Iran describes it as a controlled maritime zone. It cuts off Oman, extends into UAE territorial waters, and leaves no space for international waters. Iran says vessels will only be allowed to pass through the waterway with permission and only on a route determined by the armed forces. It says 26 vessels passed in a 24-hour period this week. And on Wednesday, the U.S. military boarded an Iranian flagged oil tanker in the Gulf of Oman. Washington says it was suspected of trying to breach the U.S. blockade on Iranian ports. It's at least the fifth commercial ship boarded by American forces since mid April. And this feed shows vessels stuck on both sides of the Strait of Hormuz. The U.S. Central Command recently said more than 1,500 ships from 87 countries are stranded in the Gulf.
Waay intaa ayaynu ka soo qaadanaynaa warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay xaaladda cakiran ee ka taagan xeebaha Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay sheegaysaa biyaha caalamiga qeybta loogu yeereeyey ee galayay ilaa Cumaan ilaa Imaaraadka, qeyb dhan oo ka mid a waxa ay leedahay waxay hoos imaaneysaa kontaroolka dalka Iiraan, taas oo macnaheedu ay tahay markab walba iyo cid walba oo marayso in ay ku qasban tahay in fasax ay ka qaadato ama amarka Iiraan ay hesho. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Hormuus ayaa dhaqaalaha adduunka gelgishay, welina sii gelgelayso, lamana yaqaano natiijada meesha ay ku dhammaan doonto.